Yaa salaam, hambalyo. Waa ruwaayadda magac baxday Dhawaaq Somaliland, Dhulkayguna Waa Mid Qura, oo inii soo diyaariyeen fanaaniinta New Awdal. Haddana anii soo roortiinanaa keeno waa hobolladii ku caanbaxay loogana bartay ruwaayadaha yaa masrixiyeedka casriga ah ee New Awdal. Waa Axmed Aw Farxaan oo ku matalaya Dhamac. Axmed Aw Farxaan oo ku matalaya Dhamac.
Aniga oo ku matalaya Dhamac, nabaddu qaali weeyaan.
Yaa salaam, nabaddu qaali weeye. Waa Nuur Daalacay oo ku matalaya Dhimbiil. Nuur Daalacay oo ku matalaya Dhimbiil.
Aniga oo ku matalaya Dhimbiil, qarannimaa sharaf leh.
Yaa salaam, qarannima sharaf leh. Waa Hinda oo ku matalaysa Dodi. Hinda oo ku matalaysa Dodi.
Qaxooti baa dhibaato leh.
Yaa salaam, waa Cabdiraxmaan. Yaa salaam, aan ka sii baxo. Waa aniga oo ku matalaya, aniga oo magacayga laydhahaa Cabdiraxmaan Muumin Cilmi, kuna magac dheera Cadceed, oo ku matalaya Daraar. Dhallinyaro iyo waayeel dhulka yaa iska leh. Dhallinyaro iyo waayeel dhulka yaa iska leh. Aan ka sii gudbo. Cabdiraxmaan Ibraahim Rijaal oo ku matalaya Cawo.
Hooyo, anigaa ku dhaloo dhulka iska leh.
Yaa salaam, hooya, anigaa ku dhaloo dhulka iska leh.
Nabaddu waa qaali, qarannima sharaf leh. Nabaddu waa qaali, qarannima sharaf leh. Dalkeenu wuxuu qabtaa ku qaylidaa. Dalkeenu dadaalayaa, wax lala qabto u baahaye. Dalkeenakii wuxuu qabtaa bulshooyadaad ku qaylidaan. Qarannimaan dhammaatayo hunguuri qayliyayaa tahe. Nabaddu waa qaali. Caantigu qabyatiro shaqaalihii ka qosliye. Calanka wuu dadaalayaa, wax lala qabtuu u baahaye. Nabaddu waa qaali, qarannima sharaf lahe. Siliici waa qaali, nabaddu waa qaali, qarannima sharaf lahe. Dhimeeya oo xafiisade iyo waa qaali, qaranka wuu maamulaa. Siliici waa qaali, cadaaladuu qorshaynayaa. Horow markaa ay qaadayo cadaaladda qorshaysane. Wiilka oo u fiirsado shay lama qarin kare. Nabaddu waa qaali, qarannima sharaf lahe.
Soo baxay waxyaabo badan oo iga maqnaabaa niyahu maanta yimiday. Waxa weeye anuu hadda kadib anuu qabiil baan ku shaqaynayaa, qabiil baan ku shaqaynayaa hadda kadib.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam dhile.
Ii waran.
Iska war walaal.
Lim alkhayr.
Waa maasha Allah.
Ilaahay mahadi.
Maxaad haysaa?
Waa nimcad nimcad.
Haye.
Waxaan ku weydiiyey, waad isla sheekaysanaysay.
Haa niyahow.
Maxaa kugu dhacay?
Waa arrin baa kaa maqan.
Haye.
Waxa weeye arrimo BBC maanta dhegey.
May, BBC maba dhegaystaba anigu.
Ummadaha miyaadna warwareysan?
May.
Niyo waxbaa jira.
Haye, maxaa jira? Inagu dad walaalo ah, dad isla dhashay baan nahay. Dad kala maarmaya ma nihin.
De kolley niyahow camalkiibaa galay in maanta tolkaa waxaad ka dhigto.
May walaal, midaan kuu sheego. Tol iyo qabiil iyo waxaas waxba ma taro. Maanta waxaanu nahay dad qarana.
Waay.
Ma tihid ninkii ummadda kala firdhin lahaa. Ummaddu waa dad isla dhashay, waa dad aan kala maarmayn, waa dad walaala ah, waa dad isku isira. Dadka inaga lugoyn, lugooyada ka daa walaal, lugooyada ka daa, waa lugooyo.
Aniga midigo.
Hay.
Dhimbiilow.
Haye.
Midigo Waxa weeye niyahow adduunyadii way dhaqaaqday, waa dhibaato aan hadhayn.
haa. Haye haye.
Dee anigu beenta waan ku dilaalanaya. Horta maanta ninkii dilaala, ninkii maanta dilaala unba maanta wax noqonaya. Dilaal baan noqonayaa, tolkay baan kaxaysanayaa, reerka waxaan ku qadaysiinayaa. Waa sidee niyo?
Maxaad ku qadaysay?
Balaayaan ku qadaysiinayaa.
May, dhibaataha u soo hoyni walaal, waa dhibaato.
May walaal, maaha.
Waa dhibaato walaal.
Hay.
Waa dhibaato.
Haa.
Mid baan kuu sheegayaa. Qaranka nabadda eegaya iyo shacbigu dhib ma qaadi karo, shacbigu dhib ma qaadi karo, qaxootina maba haleelo. Qaskii waa hore la dhaafay, qaranka noo dhisan 20 kuwii qaxwo siistayee, kuwii qaxwo siistayee dhibaato u quudhayow, qool baad ku jirtaa bire, qool baad ku jirtaa bire. Qarankan hooyo uu adkaaday, waar qarankan hooyo uu adkaaday. Hooy maad ka dayn qabiilka iyo waxaad sheegaysa. Qarankan hooyo uu adkaaday. Alla waa la baaray. Ummaddu iskuma wada jirto. Qof keliyaa lugoynayo, qabiil baan ku shaqaynayaa, qurun baan ku shaqaynayaa, qabyaaladii waxbay soo galayaan. Bal waan sug.
War salaam calaykum.
Calaykum asalaam.
Qowdha soo noqod.
Faahfaah waa fiican.
War maxaad waxaad akhriis maxay?
Waar waxaan akhrinaya wadda waxaad halkaa ka arkaysa soo dhegeysanaysa.
War adduunyadu waa dhibaato.
Haye.
Adoo dhooqa walaaqayoo dhibaato mushaaxayuu malagu kaa dhufanaya.
Malagu kaa dhufanaya.
Haa.
Haye.
Adduunyaduna waa dharaaro.
Waa dharaaro.
Raggii aan wada dhalannay, qaranka aan u dhaarannay.
U dhaaranay.
Iyaad dhiradoo ka mid tahay.
Haa.
Erayadan iminkaan kaa maqlayeyna waa kuwa maxalli.
Haye, dhalaala.
War qof weyn baa tahay, qaranka waad u dhaaratay, waan dhisannay. Soo ma garanaysa?
Haa.
Dee dhibtan ku heshay maxay tahay?
Dee dhibtan heshay waa dhib kaa ballaadhani. Dhiiranow, dhibtan ku heshay. Dhibtan aniga heshay waa dhib kaa ballaadhan.
May.
Dhibaad qaadi karaysa maaha.
Nabaddaa dhulkeenna dhammaan ummaddu ku cashaynayso dhidarow ha baabi'iyo.
May, noqon mayso taa.
Ubadkaagu tacliinta 20 sanay dhigtaan, qaar baa jaamacada dhaafay, qaxootigii dhinac kale ka yimid iyaa daaradaheenna dhinac jiifa. War nabaddeenna ha dhantaali.
Marka adeer waxa weeye, Horta ummadda Somaliland maanta dee markii hore aniga topic baa iga dhaadhacsanaa hore.
Haye.
Soo maad garan? Dee ismana lahayn 20 jir iyo maanta 60 jir waa xilligay kala qaadanayeen talada. Soo maad garan? Labadiiba maanta iska hor iman oo ismaan lahayn dee maanta kala weecan. Waar ummad qaranaynu nahay oo hal shakhsi ah innagu, maadaamaan nahay dee gobolkii meesha laga aasaasay Somaliland, inaynu sumcad xumo haddana ku keenno lagama yaabo. Nin wallana dawaalidkiisa waa inuu maqlaa. Labadiinnuna adeer fahmo oo dad midaysan baan nahay. Maanta horumar baan gaadhnay. Afrikada intaa leeg, da Afrikada intaa leeg, intaasoo gobola waxaan kaga qaadnay kuubka doorashadii Somaliland. Adna waad maqashay, BBC daad ka maqashay, caalamka oo dhan baa u sacabeeyay.
Ula dhalannay.
Waad la dhalatay.
Hooyadeen mayna dhashay.
Wayna dhashay.
Isku dhul ma nahay?
Waanu.
Sannadaad dhex jiiftiyo 2 sanana dhaadhiday, 10 sana ma dheeraan.
10 sano ma dheeraan.
20 iyo dhowr sano iskooldhigashadaadiyo Dhaqaalaha naftaaday hooyadu ku dhibantee.
Hooyadu ku dhibantee.
20 iyo dhowr sano isgooldhigashadaadiyo dhaqaalaha naftaaday hooyadu ku dhibantee.
Hooyadu ku dhibantee.
Alla waalid dowraay, dhibka eega hooyada.
Alla waali dawraay, dhibka eega hooyada.
Haddaan reeroo dhisanana ayay dhabarka saarto, dhibtu waa halkeedii.
Dhibtu waa halkeedii.
Dhallinyara dadayda inta dhiig islaam leh lagu dhalay xalaashay.
Lagu dhalay xalaashay.
Dhallinyara dadayda inta dhiig islaam leh lagu dhalay xalaashay.
Lagu dhalay xalaashay.
Hadal waalid dhibsada dhawaaqii nin badiyana adduunyada dhibbaaheli.
Adduunyada dhibaahe.
Hadal hooye dhibsata dhawaaqii nin badiyana adduunyada dhibbaaheli.
Adduunyada dhibaaheli.
Alla waalid dhowraay, dhibka eega hooyada.
Alla waalid dawraay, dhibka eega hooyada.
Waalid dhowraay, dhibka eega qarannimo.
Alla waalid dawraay, dhibka eega hooyada.
Waalid dhowraay, dhibka eega nabada.
Alla waalid dawraay, dhibka eega nabada.
Walaal buu walaal waan fiicanahay. Gaaridii iyo adkii geesiyaashan la dhashayo gar waxaan ilay hongolaha noo fadhiya guuxana anuu badin anigoonan gaabsanoo guuxana badinin gar waxaan ilay hongolaha noo fadhiya heestaa had qaadeen halbowlaha wadnaha iyo hamigeyga uu galay, halbowlaha wadnaha iyo hamigeyga uu galay. Hadda laga bilaabana himiladeedu waxay tahay hortiinaanag joogaa.
Maasha.
Oo walaal oo.
Alla qabadhiba israacda.
Waa qaali.
Nabaddu waa qaaliye.
Qarannima sharaf lahe.
Qarannima sharaf leh.
Qaxooti baa dhibaata le.
Qaxooti baa dhibaata leh.
Qaranku wuu dadaalayaa, wax lala qabtuu u baahan ye.
Qaranku dadaalayaa, wax lala qabtuu u baahan yahay.
Qaranku wuu dadaalayaa, wax lala qabtuu u baahan ye.
Qaranku dadaalayaa, wax lala qabtuu u baahan yahay.
Tacliintii buu qabya tiro, shaqaalihii ka qosliye.
Tacliintii buu qabya tiro, shaqaalihii ka qosliye.
Horow markaa la qaadayaana bulshooy lama qarin kare.
Horumarkaa la qaadayaa, bulshoy lama qarin kare.
Nabaddu waa qaaliye.
Nabaddu waa qaaliye.
Qarannima sharaf lahe.
Qarannima sharaf leh.
Qaxooti baa dhibaata le.
Qaxooti baa dhibaato leh.
Nabaddu waa qaaliye.
Nabaddu waa qaaliye.
Qarannima sharaf lahe.
Qarannima sharaf leh.
Qaxooti baa dhibaata le.
Qaxooti baa dhibaato leh.
Siraya waa qaaliye.
Siraya waa qaaliye.
Qaranka uu maamulaa.
Qaranka uu maamulaa.
Saylici waa qaaliye.
Saylici waa qaaliye.
Cadaaladuu qorshaynayaa.
Cadaaladuu qorshaynayaa.
Marwataa qasaartayo qaxootibay dhammaantahe.
Xamar wataa qasaartayo qaxootibay dhammaantee.
Qabiilnima xasuuqdayo nidaamku uu qasan yahe.
Qabiilnima xasuuqdayo nidaamku qasan yahe.
Qabiilnima xasuuqdayo nidaamku uu qasan yahe.
Qabiilnima xasuuqdayo nidaamku qasan yahe.
Nabaddu waa qaaliye.
Nabaddu waa qaaliye.
Qarannima sharaf lehe.
Qarannima sharaf leh.
Dalkeenna kii wuxuu qabtaana bulshoy lama qarin kare.
Dalkeenna kii wuxuu qabtaana bulshoy lama qarin kare.
Nabaddu waa qaaliye.
Nabaddu waa qaaliye.
Qarannima sharaf lehe.
Qarannima sharaf leh.
Saca qaran kuu dhalo bulshoy lama qarin kare.
Qaran kuu dhalay bulshoy lama qarin kare.
Umaati uun umaalo dadyow kadaaya qaylado.
Umaati uun umaalo idinka qaylade.
Cadaaladda qorshaysaniyo horow markaa la qaadaye.
Cadaaladda qorshaysaniyo horumarkaa la qaaday.
Bulshoy lama qarin kare.
Bulshoy lama qarin kare.